Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Birimo.
Waxaa weeyaan alla aroosiina soo carfiina, magaalada waa wada aroos. Dee anuuna si natural aroos kaga ahay ya halkaas bal anuuna dee kan gabar saa wax isku marinaysa halku ya oo aroos baana yaa aroos ahayn amba aroos baana.
Waayeeshaan weli aan howlgabka noqon waxa ay masraxyada fanka leelinaysaa muddo 30 sano iyo ka badan. 2004-tii waxa ay hantisay quluubta jamaahiirtii ugu badneed ee abid, kuwaas oo xilligaasi qaangaarka ahaa una jajabnaa heesaha caanshaqa, kadib soo ifbixiddii albumkeedii caanbaxay.
Guyaal baan kala maqnayno, wakhtigu wuu gaabinaya, goormaa timid? Waan ku rabay. Garka iyo naftayda ku gaama.
Wakhti xaadirkan aynu joogno 2022-ka, waxa ay hilow iyo hamuun badan ay u qabtaa hanashada wiil allow sahal ah, da'diisu ay tahay 25-ka, kaas oo weli aan isku tuman, isna baangadeenin, ehel iyo asxaab cishta aanan jirin, busaarad darteeda jeebkiisa baranbarada ku dhashay si ay uga saarto faqriga foolxumadiisa wataa ee uu ku haleelay 20 jirka.
Waa nimanka lacagta badan waxaa lagu sheegaya naaga badan yihiin. Marka midaan anugu iska dee aad hadalkayga dhegeysto oo dee mar walba iska arko, waxaan jeclaa mar walbana agaarkay ka arko, kuwa lacagtana way dhoof badan yihiin baa layiri.
Inkastoo culimmada ay ictiraafsan guurka ay horay uga deeriyeen guurka haweenka gu'a weyn iyo midda dhalmada goysay, haddana dhalin badan waxay u arkaan fursado muhiim ah, sida inaad hesho baxnaano joogto ah, dhaadhac aan farakutiris lahayn iyo weliba leen aan loo rafaadin oo fakhriga kaa saara. Ka sokow faa'iidada ay arkaan dhalinta yar, haddana waxaa meesha ka marneen fuuqsiga dhuuxa dhalinta, haweenka da'da ahna dhakhaatiirtu dawo ahaan ay ugu soo qoraan da'da wiilasha yaryarka oo soo dedegta, taas oo ka dhigan wixii lagu siiyey waa lagaa matajiyey.
Haddaan calaf iga helin, waxaaban jeclaa hadda mid aad iga yaro, weliba wiilkayga ka sii yar inuu guursado. See ku dhahay?
Haddaba daawade, ma bannaan tahay in jacayl ay isku qaadi karaan laba isdhali kartaa sida Fiska iyo Mubaarak hadduusan danaysi meesha jirin?